بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul waxaad tidhaahdaa huwa ilaahay allahu weeye, axadun kii keliya weeye.
الله الصمد.
Allaahu ilaahay assamadu kii loo qasto weeye ee isaga un loo jahaysto, laakiin isagoo aan cid waxba uga baahanin kuu kaaftoomay.
لم يلد ولم يولد.
Lam yalid waxba ma dhalin oo ubad kama yimaado, walam yuulad lama dhalin, cidna kamuu soo fulin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Walam yakun lahu uma ahaanin axadun qofnaba kufuwan mid u dhigma, cid u dhigmaysa oo ama ooriya ama ubada ama waalida ma jiro. Sidaa darteed waa mid keli ah, alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad. Ilaahay waa kaas weeye, mid la midihi ma jiro. Halkaasa ay noqotay sifadii ilaahay. Saa darteed baa suuraddu fadligeedu aada iyo aada u badan yahay. Nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka iyada akhriyaa inuu akhriyey qur-aanka thuluthkii oo kale, saddex meelood oo meel.